Maanta waxaa kutusinaa qaabka u samayn kartid labadan effect oo loo kala yaqaano text glow effect iyo icon glow effect. Waxaan isticmaali doonaa Premiere Pro. Intaa ku tusina daawada channel, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkan uga jeeda hadda waxaa joognaa Premiere Pro. Si ay effectiga u sameynana, waxaa u baahnay inaan qoraal samaysano. So waxaa taabanaynaa xarafka T oo u taagan yani text. Textigana qoranaynaa, tusaale ahaan glow oo kale. Okay, textiga marka saa u qoratid kadib, waxaa saga effect controlka. Haddii aragtid inaad bedeshid fontiga aragtida dooranayna, hadda waxaa dooranaa Poppins. Okay, Poppins bold, kadib waxaa ka dhigaa capital. Okay, hadda textiga saan ugu diyaarsan yahay, soo weynay. Okay, dhexda noo soo dhig. Okay, marka hadda waxaa sameynaynaa glow effectiga. Ugu horreyn waxaa tagaynaa effects, waxaa soo qaadanaynaa shadow ama drop shadow saa u taqaanid. Drop shadow waa kana, soo qaad, textiga saar. Drop shadow markaa textiga soo saarto, waxaa tagay effectiska, effect controlska dhe, kadib drop shadow waa kana. Qaybtan colorkaa soo furay, waxaa ka dhigay caddaan. Okay, caddaan markaa ka dhigtid, qaybtan oo distancega 0 waa ka dhigay. Qaybtan ugu hooseysa oo softnesska waxaa ka dhigay 20. Okay, hadda isbedel gooni hadda ma jeedno. Mar labaada kobiyeyna, yani copy kala ka sameynayna drop shadowga, Control C, Control V. Okay, hadda waxaa haysanaa laba drop shadow. Midkan kore haddana waxaa ka bedelaynaa qaybtan softnesska, waxaa ka dhigaynaa 50. Okay, haddana mar saddexaada kobiyeynaa, Control C, Control V, waxaa ka dhigaynaa 100. Okay, hadda xoogaa glow yariisa ujeedaa. Okay, mar afraad haddana kobiyeynaa, Control C, Control V, waxaa ka dhigaynaa tookadan 500 ama 500. Okay, last time kobiyeynayna, Control C, Control V, waxaa ka dhigaynaa 1000. Okay, hadda saa ujeedid waxaa, sorry, 100 ka dhigay, 1000 ka rabaa. Okay, hadda saa ujeedid texta glowgeena hadda waa noo diyaar. Intaas markaa samaysid, waxaa ku laabanaya effectska, waxaa soo qaadanaya effect la tint. Tint waa kana, soo qaad, text layer noo saar. Tint effect markaa soo saartid, tint waa kana hadda uu koreeya iskoobina oo soo kormarisid oo midka ugu koreeya oo noqdo, yani drop shadowyada dhan oo soo kormaro. Kadib waxaa bedelayna marka qaybtan cadaanka, yani maadaama textigan cadaan uu yahay oo colorka textigan cadaan uu yahay, waxaa bedelayna qaybta cadaanka. Okay, si aa colorka dhan oo bedelno. Okay, waxaa ka dhigaynaa tusaalahaan oo kale. So sababta markaa tinta u isticmaalayna si aa colorka oo fontiga u bedelno waxaa waaye, hadda haddii aa tintiga aa xiro, cadaankiisa kusoo laabana. Aa rabo inaa colorka textiga aa bedelo. Okay, colorka bedel haddaa dhaho hadda, yani color kale ka dhigo, tusaalahaan oo kale orange camal ha ka dhigo. Fontiga hadduu isbedelaa, laakiin glowga ma isbedelayo. So marka si wax dhan mar isku bedelaan, waxaa isticmaalaynaa tint. Tintiga ka qaad. Yaa hadda waa kana. Mar walba u baahata marka inaad textigaga glow u samaysid, yani inaad stepskan soo martid maahan, waa save garaysane. Marka preset ahaan oo save garaysane, si aa u save garaysid, waxaa sameynayna ugu horeen effect controlska tegeynaa. Okay, tint FLRT soo xir si effectida dhan soo aragno. Drop shadow kan kale. So hadda inta waxaa ku haysanaa shan drop shadow iyo hal tint. So tintiga kale ku siinaynaa, kadib shiftiga qabanaynaa, waxaa dooranaynaa drop shadow ugu dambeeya. Shift qabo, kadib drop shadow ugu dambeeya click sii, ayagana hadda ku doormeen. Kadib right click kordheh, waxaa ku dhufanay save preset. So hadda magaca u baxsanayna, tusaale ahaan oo kale manual glow. Okay dhehe. So hadda haddii effectiska aa tagno, aa ku qorno manual glow, oo noo soo baxa manual glow waa kana qaybtan presetska. Hadda tusaale ahaan text kale hadda sameeyo subscribe. Okay, colorka bedel, cadaan ka dhig. Okay, soo weynay marka. Okay, hadda subscribe inta ku haysana. Waxaa rabnaa marka inaan glowga saarno. Waxaa teganaa effectiska, magaca u baxsata kusoo qorani. Kadib anaka hadda manual ku qoran glow, akana manual glowga soo qaadayna, waa saarayna, automatic waa isbedel. Haddii mar colorkan aa rabin, badishid, keliya tintigaa soo fure, qaybtaana ka bedelay, colorka rabtida dooran. Tusaalahaan hadda buluug oo kale, yani automatic macla glow macla font colorka hal mar isbedelayaan. Hadda tusaale haddii aa ka dhigno cagaar oo kale, haddaa ka dhigno. Sababta marka tinta u isticmaalnay waa sababtaas, yani colorka fontiga iyo glowga si hal nooc wada noqdaan. So effectigan hadda saan uu diyaar noogu yahay. Sababtaas tinta u isticmaalayna sababtaas waaye. Waran waxaa u baahnay inaan soo degsano iconka ku sameyn lahayn glow effectiga. Waxaa tagaynaa Google Chromeka, waxaa ku qoranaa iconka aan rabno. Tusaale ahaan magaca qor iconka rabtid, magaciisa markaa qortid kadib icon raacsii, then qaybtan imageska imaaw. So marka iconkaa soo degsanayna, marka waxaa u baahannahay inuu noo noqdo background ama PNG. So marka waxaa sameynaynaa qaybtan toolska ku dhufanaynaa, then menugan kalena soo baxa, qaybtan colorkaa soo fureynaa, waxaa ka dooranaynaa transparent. So marka hadda iconadan dhan PNG waa midkaa rabna isticmaali karnaa. So marka anaga waxaa u baahnay mid madow ama mid cadaan ee daahilin, laakiin Cadaan badanaa ma heleyno. So hadda marka anaga waxaa u baahana mid oo icon bis ah, yani kuwan oo kale hadda ma u baahanin oo indhaha iyo okaaley waxaas wato, yani kuwan hadda madowga camal u baahannahay. So marka hadda kana ku dhufaneynaa, kana macquulna leh. So had saa ujeedid, background la'aan waaye. Kadib waxaa dhihi right click, then save image as, then meesha lagu save gareynayo dooro. Okay, kadib marka Premiere Progeena imaaneyna, waa kana iconkeena. Marka intaa ku heesanaa mar noo soo weynay. Okay, hadda iconkeena madow waay. Waxaa u baahna marka ugu horeyn inaan ka dhigno cadaan. Waxaa tagaynaa qaybtan effectiska, waxaa soo qaadanayna effect loo tint. Tintiga noo soo qaad, iconka noo soo saar, then effect controlska imaw, tintiga waa kana. So tinta marka labadan kala waaye, madow iyo cadaan waaye. So marka hadda iconkeena madow waaye, waxaa u baahna marka inaan ka dhigno cadaan. Qaybtaa marka uu madowga bisa bedeleynaa, waxaa ka dhiganaa marka cadaan, then okay dheh. Iconkeena hadda marka qaabkan uu cadaan noogu yahay. So marka si aan marka glow u sameyno, waxaa u baahan effect kale. Waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna drop shadow. Drop shadow waa kana, soo qaad, iconka soo saar, then effect controlska imaaw, drop shadow waa kana. Sina waxaa ka bedelaynaa qaybtan oo shadow colorka, waxaa ka dhigaynaa cadaan. Sidoo kale qaybtan oo opacity ma bedeleyno, direction ma bedeleyno, distance zero waa ka dhigaynaa. So marka qaybtan oo softness ka badinayna adii inta macquul ku leh. So intaas macquul waaye. So marka glow effectigeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. Haddii arabna markiina bedelno colorka, waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanaynaa effect loo tint. Mar labaad tintiga hore maaha, tint cusub waa soo qaadanaynaa. Sababtaa tint cusub soo qaadanayna ku tusinaa. So tintiga soo qaad, iconka soo saar, then effect controlska mouse halkan ugu jidid. Hadda meeshan waxaa ku haysanaa laba tint iyo drop shadow. So tintigan hoose waa tintiga hadda kusoo darnay. Tintigan kore marka haddii aa bedelno colorkiisa, tusaalahaan oo kale hadda haddii aa soo furo, yani colorkiisa ka dhigo guduud oo kale, keliya wax isbedelaya iconka, glowga isbedelaya. Saas mar marka anaga waxaa rabna labadooda hamar inay isbedelaan. So marka tintiga cusub aa kusoo darnay aa isticmaaleyna. So tintiga cusub waa kana. Marka waxaa bedelayna marka tookadan qaybta cadaanka, maadaama iconkii waxa dhan ay cadaan hadda ay yihiin. So marka qaybta cadaanka soo fur, colorka rabtid dooro, tusaalahaan guduud oo kale. Saa ujeedid, glowga iyo iconka hal mar isbedeleen. Tusaalahaan oo kale hadda haddii aa ka dhigo cagaar oo kale, iconka macalaa glowga hal mar isbedelayaan. Haddii marka aad dareemaysa glowga inuu kugu yaryahay ama uu kugu badan yahay, drop shadowga aad soo fure, dan qaybtan softnesska badinay ama waa yareynay. Okay, hadda colorka haddaa ka dhigna haddana buluug oo kale. Mar walba aan rabna inaan colorka aa bedelno, qaybtan tintigan cusub bis aa bedelina. Tintigaas kore oo kood aa kusoo dareen ma bedeleyno. Diyaarta markaba inaa baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka commentiga ugu horeeya linkigiisa ku dhigayo ku dhufo. Kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waye muuqaal hal sac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashar badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufane. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa waxuun ka faa'iideen. Aad iyo aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa weli subscribe saar, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay.